Wakaa wiilkayga ii badbaadiya, yaa muslimiin, yaa muslimiin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أن waxaan rabaa inaan soo jeediyo wiilkan yarka ah aad arkaysaan oo hooyadiina ay gabadhan tahay, deggan oo ku nool xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan xaafadda Dhiifo. Waxaan rabaa walaalada muslimiinta inaan u soo jeediyo. Walaalayaalow, wiilkaa yaree aad aragtaan wuu xanuunsan yahay. Xanuunka Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaada. Wiilkaa yarka ah wuxuu la xanuunsan yahay waa kansarka dhiigga raaca weeye. Waad aragtaan calooshiisii waatan, waad aragtaan kor bay u soo barartay, seedihii caloosha iyo murqihii oo dhan baa bannaanka u soo baxay. Qanjidhadiina waad aragtaan, qanjidhkanna waa ka, qanjidhkii kalena waa kan. Aabbihii iyo hooyadiiba waxay ku nool yihiin xerada qaxootiga Ifo. Annagan hadda idinla hadlaynana waxaan ku nool lahay xerada qaxootiga Ifo. Wiilkaa yar, walaalayaalow, mudduu xanuunsanaa oo xanuunkiisii la garan la'aa. Baadhitaan dheer kadib dhakhaatiirtu waxay ku sheegeen kansarka dhiigga. Hase ahaatee waxaa kaloo noo sheegeen in la daaweyn karo inta uu da'dan yar uu ku jiro. Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in la daaweyn karo xanuunkiisan. Hadda kolba markii dhiiggii baa ka dhammaanaya, dhiiggii baan yaa laga yaa markuu dhammaadaba dhiig cusub baa lagu shubayaa. Maalmo kadib dhiiggii baa dhammaanaya, haddana dhiig cusub baa lagu shubayaa. Dhowr jeer baa dhiig cusub lagu shubay. Waa la qaaday xerada qaxootiga Ifo, dhakhtarkeedii waa la geeyey, waxba waa lagaga qaban waayey. Gaarisa waa la geeyey, waxba waa lagaga qaban waayey. Ugu dambayntii magaalada Nairobi baa la geeyey, halkaasoo lagu soo ogaaday xanuunka haya wiilkan ee sidan u gelahaya. Dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in la daaweyn karo, laakiin aabbihii iyo hooyadii ma haystaan dhaqaalo iyo kharash lagu daaweeyo, midna toona ma haystaan. Dhakhaatiirtina waxay noo sheegeen $10,000 yaa lagu daaweyn karaa. $10,000 ninkii Ilaahay uu siiyey waa wax yar, laakiin wakhti xaadirkan aabbihii iyo hooyadii oo qaxootiga Ifo ku nool $10,000 iska daaye, $500 xitaa ma awoodi karaan. Waxaan codsanaynaa walaalada muslimiinta ah ee daafaha dunida ku kala nool inay wiilkaa yarka ah badbaadiyaan oo dhaqaalo lagu daaweeye ay ma aragtaayay ay ku sadaqaystaan. Waad la socotaan xadiidkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qofkii hal nafa ninkii badbaadiya wuxuu la mid yahay adduunka waxa ku nool ee bini aadan oo dhan inaad badbaadisay buu ma aragtaay yaad la mid noqonaysaa ood la ajir noqonaysaa. Walaalayaalow, muslimiinta daafaha dunida ku nool, gaar ahaan muslimiinta Soomaaliyeed, waxaanu ka codsanaynaa wiilkaa yar ee kansarka dhiigga lagu sheegay inaad walaalayaalow aad u soo damqataan ood u soo gurmataan ood badbaadisaan, Ilaahayna aad ugu dhowaataan ayaannu idinka codsanaynaa. Wakhti xaadirkan anigu deris baan la ah, hal xaafadaan kula noolahay, baloog baan kula noolahay. Dhibkiisu wuu idamqayaa, waana ogahay. Mar walba waa kan qanjidhadii oo dhan bannaankay u soo baxeen, kan qanjidhkanna waa ka, qanjidhkii kalena waa ka, calooshii waa tan.
Sidaan horeyna idinkugu soo sheegayna, dhiiggiibaa ma aragtaay yaa eber noqonaya, markaasaa kolba lagu shubayaa dhiig, haddana wuu dhammaanaya, haddana dhiig kalaa lagu shubaya, maalmo gudahood buuna saa ku noqonaya. Muslimiinta daafaha dunida ku nool waxaan ka codsanhaynaa inaad badbaadisaan wiilkaa yarkaa oo aad u damqataan oo aad u soo gurmataan. Walaalayaalow, xanuunkiisiina waa kansarka dhiigga raaca weeye. Hase ahaatee waxaa falilaahi alxamdu ah, dhakhaatiirtu waxay dhaheen da'dan oo kaleeto waa la daaweyn karaa. Dadku markuu waaweyn yahay baan yaan uusan daawo lahayn, laakiin hadda isaga waxbaan ka qaban karaa bay dhaheen, weliba dhakhaatiirtu Nairobi joogtay. Waxaan codsanaynaa walaalayaalow wiilkaa yarkaa inaad u soo gurmataan, Ilaahay dartii aad ugu soo gurmataan. Maanta maalin aan ahayn ba idin anfici doontaa, maanta maalin aan ahayn baad u baxsan doontaan. Qofkii hal nafa badbaadiya wuxuu la mid yahay adduunka waxa noolo ku nool oo dhan inuu badbaadiyey buu la mid yahay, sida ma aragtayay aanu diinteenna Islaamka aanu ku hayno. Walaalayaalow, wiilkaa waxaan hadalka ku soo gabagabaynhayaa wiilkaa inaan u soo gurmanno oo muslimiinta daafaha dunida ku nool, kuwa qurbaha jooga, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Afrika jooga, shanta qaaradood ee adduunka meel kasta oo uu muslim joogaan u soo bandhigaynaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ayaan Xasan, waa hooyada wiilkan dhashaan ahay. Wiilkan aad buu iiga xanuunsan yahay, ilaa muddo 3 bilood ah oo xanuunkan aan ku arkay. Xanuun culusaana lagu sheegay, kansarka dhiiggaa lagu sheegay. Daawona uma hayo, waxaan haysta maleh. Qaxooti baan joogaa, kaar qaxooti baan ku noolahay, waana kaa cunugeyga wuu rafaadsan yahay, waad aragtaan. Arxan kale iyo ehel kaleo maanta i kaalmeynayo oo islaamka Ilaahay, islaamka muslimiinta aan ka codsanayaa baan u bandhiganayaa. Waana kaa dhibaatadiisa waa 2 sano iyo bar. Cudurkiisa waa kansar, kansarka dhiigga waaye. Isbitaal haa, isbitaal qaxooti waxay dhaheen waxba kama qaban karno, cudurkaas ahayo, laakiin annaga ma kuu daaweyn karna ay dhaheen. Lacagtiisana aaday u fara badan taho, waxaa laleeyahay waa milyan, $10,000 bay sheegeen. $10,000 na annaga ma haysano, masaakiin qaxooti baan nahay. Hadda wakaa muslimiinta meel walbay joogaan waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan ee ii danqadaan meel walbay joogaan. Dhibaatada ii haysato waad aragtaan. Hooyo bukaysan baan ahay, hooyo rafaadsan baan ahay, waad ii jeedaan dhibaatada maanta ii haysato. Alxan iyo gar baa idinka baahanaa islaan haddaad tihiin muslimiinta kulli meel walbood joogtaan, waa idin barinaya. Wakaa wiilkayga ii badbaadiya, yaa muslimiin, yaa muslimiin. Habeenkii maseexada wuu afgadoomaya, daawo ma haysto. Garab baa idinka rabaa muslimiin haddaad tihiin meel walbood joogtiin inaa idin caawisaan ood ii danqataan ayaa idinka filaya meel walbood joogtaan, insha Allah. Kaas rafaadkaasa haysto, waa ilmo yar, waa la badbaadin karaa ayaa la dhahay. Lacagtaas haddii la helo waa la badbaadin karaa. Lacagtina ma haysano, qaxooti masaakiinaa nahay, kaar qaxootun baan qaadanaa, wax kale ma haysano. Waxaan idinka codsanayaa muslimiinta meel walbood joogtaan inaad dar Ilaahay igu caawisaan, dar Ilaahay. Hooyo rafaadsan baan ahay, hooyo ilmaheeda ka buka ahay, ma seexda, ma hoydo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan walaalaha muslimiinta caalamka meel walba ay ku nool yihiin waan idin salaamaynaa. Salaan kadib, sida walaalkay ama chairmankeena Sheekh Cabdulaahi uu sheegay, waxaa weeyaan dhib baa meeshan yaala. Wiilkan yar oo saqiirka ah oo xanuunkaas daranna la ildaran, oo runtii inay sababtay in la idin soo bandhigana ay duruufta ay sababtay, oo dad qaxooti ku nool aysan awoodin inay maanta wiilkooda daaweystaan. Canugan haddii wax la dhalay weeye waa la jecel yahayoo waxaa weeyaan haddana la yidhi waa la heli karaa daawadiis. Rajo badan iyo waxaa weeyaan wax badan baa laga qabaa inuu maaragtay daawadiis loo helo. Taas ayaa sababtay marka in oo waalidiintii ayagana laga farxiyo oona la garab istaago oo lala daaweeyo. Marka walaalayaal, Waxaan rabnaa muslimiinta meel walba aad joogtiin, wax badan baad maaragtay dad walaalo Soomaaliyeed ama muslimiin ee kurbada ka feedeen oo wax badan la qabateen oo dad badan baad daaweyseen. Haddana waxaan rabnaa hooyadan iyo aabbahan oo wiilkan la maaragtay daalaadhacaya iyo annagii oo dariskii ah oo kaamka kula nool oo maaragtay ilxumadiisii iyo dhibkiisii canugan u jeedno oo aan waxna ka qaban karin, inaan idin wada duceyno dhammaanteen, aad naga soo farxisaan oo wiilkan maaragtay aad usoo gurmataan ayaa idinka codsanaynaa muslimiinta meel walba aad joogtaan. Waayo rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ruuxii kurbo ka qaada qof muslim ah, Ilaahay kurbadiisa ayuu qaadayaa maalinta qiyaamo iyo adduunkaba. Marka sidaas darteed waa inaad marta isku gargaarnaa, waa inaan iscaawinaa. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofku hadduu uu u istaago qof walaalkiisa inuu caawiyo, asagana umuurihiisa dhan Ilaahay ayaa u istaagaya. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, "Ana fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Haddii qofku walaalkiisa muslimka uu taagan yahay, Ilaahayna tiisuu u taagan yahay. Si Allah subxaana wa tacaala teen u istaago, wiilkan walaalkeenni ah ama wiilkeenni ah ama waalidiintan dhalay oo walaalaheenni ah aan maarata aan u gurmano. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idinka filaynaa inaad soo gurmin doontaan. Lacagtaas ninkii maanta haysto waa lacag yar, laakiin qofka hadduusan haysanin way ku badan tahay. Waa 10,000 oo dollar anta hadda la qiyaasay dhakhaatiirtu ay sheegeen. Marka walaalayaal, wiilkan da'di yar saan u badbaadin lahayn oo aan ku caawin lahayn ayaan idinka codsinaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii dadkii naga horeeyey, sidii chairmanka iyo gabadha wiilka dhashayba ay sheegeen, wiilkan yarka aad buu u xanuunsan yahay. Annagana deris baan nahay, qaraabana waan la nahay oo eedaan u ahay. Heerka hadda dhaleenna waa heer maaragtay qaxooti ah. Dadku markay qaxooti yihiinna waa dad iska tabaalaysan oo xero iskaga jiran, waxba awoodin, oo maanta dhakhtarna aanu awoodin, meelna aan geen karin. Cunuga yarkaa dhibka haystana wallaahi aad baan oola kurbaysannahay. Wax aan u qaban karno maanta hadda aan u qabanaynana ma jiro. Maxaa la dhihi jiray, waxaan muslimiinta ka codsanaynaa cunugan yarkaa in lasoo caawiyo, in lasoo caawiyaan aada maaragtay islaamka aan uga baryaynaa ugana rajaynaynaa. Aad buuna u xanuunsan yahay, xanuunkiisana waa kansar, waa kansarka dhiigga raaca. Waxaana laleeyahay haddii hadda loo helo maaragtay lacag waa la maaragta la daaweyn karaa. Gabadha dhashana horey buu cunug uga xanuunsanaa. Waa heer aada isaga tabaalaysan oo laba cunug ka xanuunsan yihiin. Kan hadda banaanka lasoo dhigay moogiy, cunug kale hadda guri ku jira ayadana aan banaanka lasoo dhigin oo ayadana maaragtay inta waxba lagaga qaban waaye oo meeshan waxba lagaga qaban waaye. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay cunugan yarka iyo dadkan qaxootiga aan waxba haysanin inay caawiyaan oo Ilaahay dartii ay ku caawiyaan, wixii Ilaahay siiyey ay dadkan maaragtay ay ku caawiyaan baan ka codsanaynaa. Aad baana ooga kurbaysanahay, waxna ooma qaban karno wallaahi. Haddii hadda maanta qaxootiga la dhex galo, la dhaho qaaraan hala aruuriyo, xataa waa waxaan 20,000 maxaa la dhahay looga heli karin. Waxaasna qof meel ma geyso. Marka muslimiinta, dadka Ilaahay wax siiyey, gaar ahaan dadka Soomaalida af Soomaaliga ku hadlaya, codka naga maqlaaya ee Ilaahay wax siiyey, waxaan ka baryaynaa dadkaas maaragtay inay cunugan iyo heerkan masaakiinta tabaaleysan inay usoo gargaaraan oo cunugan dhakhtar noo geeyaan. Intaasaan ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.